Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka dhaqdhaqaaqyo culus oo ka jira galbeedka Somaliland iyo xaalad cakiran oo laga dareemayo deegaanadaasi. Waxaan kula wadaagayaa hubkii ugu badnaa oo deegaanadaasi soo galay. Ma dhabbaa in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu hubkii ugu badnaa u gacangeliyey beesha Gadabuursi? Macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda ka dhex aloosan Gadabuursi iyo Ciise iyo sidoo kale Somaliland ayaan kula wadaagaya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradkeeduna gorodda ayay isu suran yihiin oo dagaal ayay xaaladdu wajihi kartaa sida wararku sheegayaan. Waxaana la isugu tagay gudaha magaalada Nairobi oo lagu soo karkarinaya xaalado siyaasadeed oo markaasi ay doonayaan mucaaradku inay ka aloosaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha guud ee garabyada iyo sidoo kale arrimo la xiriira tallaabooyinka ay qaadayaan garabyadu. Somalilandna waxa ay aqoonsi ka helaysaa waddamadii ugu badnaa oo reer Yurub ka mid ah, kuwaasi oo wararku sheegaya in ay ku qanceen aqoonsisiinta Somaliland. Haddaba maxaa xilligan keenay? Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqiyo iyo sidoo kale saameyn siyaasadeed oo saaxadda caalamka ah oo Somaliland ay soo kordhisay, taasi oo sababtay in aqoonsi deg dega ay Somaliland ka hesho wadamo dhowra oo ka tirsan dunida horumartay. Waa kuwee wadamada aqoonsanaya? Halkee bay ku yaalaan? Macluumaad urursan oo ku saabsan arrintaasi ayaan kula wadaagaya. Ee daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada xasaasiga ee aynu halkan uga soo daawacno sida maalinlaah. Waad ku mahadsan tahay xulashadaada. Halkan aanu sii ambaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in hub urursigii ugu xooganaa uu ka jiro deegaanada galbeedka Somaliland. Hub urursigan beelaha Gadabuursi iyo Ciise keliya uma dhexeeyo, oo waxaa la tilmaamayaa in dagaalkan labada beeloodba ay uga soo horjeedaan Somaliland. Hub culus ayaa la tilmaamayaa in deegaanku martigelinayo, oo ila dhaxalgal ah oo loo qaateena ayaa warinaya in xaaladan ay sababtay ka gadaal dhaqdhaqaaqyo tirabeela iyo qorshayaal maangala oo maalmihii ugu dambeeyay deegaanku martigelinaya. Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay xaluhelidda tabashooyinka bulsho ee deegaanka. Xalay madaxweynaha Somaliland waxa uu la fariistay qaar ka mid a bahda dhaqanka gobolka Awdal, kuwaasi oo uu kala hadlayey sida laga yeelayo xaaladaha isku tafan ee deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in natiijo buuran aan laga gaarin kulanka garabyada dhex maray. Ila loo qaateena ayaana warinaya in xaaladdu ay iska wejiyo badan tahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeeya ay kasii darayaan, oo galbeedka Somaliland ciidamo dheeraada oo jabhadaha Gadabuursi iyo kuwa Ciise ah ayay wararku sheegayaan in marba markii kasii dambeysa deegaanku ay ku qulqulayaan. Deegaanka Ugaas Cabdille ee hoostaga tuulada Sheekh Awaare ee degmada Zaylac ayay wararku tilmaamayaan in hubkii ugu badnaa Ciisuhu ay dulgeeyeen. Gadabuursi oo aaggaasi kama dheera iyaguna jabhadahooda, oo dhaqdhaqaaqyo ayay aaggaasi ka wadaan. Dagaal ma uusan dhicin, hase ahaatee ila loo qaateena ayaa warinaya in xaaladdu ay iska wejiyo badan tahay oo garabyadu ay siyaabooyin kala duwan u qaadayaan tallaabooyin iyo macluumaad dheeriya. Ila dadka deegaanka ayaa sidoo kale la warinaya amase soo warinaya in hubkii ugu badnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ka dejiyey deegaanka. Hubkan ayaa isugu jira hubka noociisa fudud, kuwa culus.
Oo la tilmaamayo in Gadabuursuhu si toosa uu ugu iibiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ilo loo qaateena ayaa warinaya in Ciisuhu ay iyaguna sidoo kale hub iyo saanad ay ka helayaan dhanka Jabuuti. Sidoo kale maleeshiyaad ayaa soo dusaya oo iyaguna soo gelaya deegaanada furmaha hore ku yaala, kuwaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan. Waxaa la warinayaa marka xaaladdu in ay tahay marba markii ka sii dambaysa mid culus oo siyaabooyin kala duwan lagu micnaynayo in ay tahay. Marba markii ka sii dambaysa xaaladda deegaanku waxay noqonaysaa mid aan la qiyaasi karaynin oo jahwareer xooggani uu ka taagan yahay, oo garabyada hub culus ayaa la tilmaamayaa inay gacanta u galay, oo marba markii ka sii dambaysa dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka ee Muqdisho iyo dowladda ayaa si toos ah u kala tagay. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayay isugu tageen xubnihii ugu badnaa oo mucaaradka Muqdisho ayay ka tageen, waxaana kulamo gooni gooni ah durbaba ka bilowday magaalada Nairobi oo mucaaradka u dhexeeya. Siciidani keliya ayaa Muqdisho ku haray, berito ayay wararku tilmaamayaan inuu dhoofayo. Inta kale way wada tageen oo ma joogo wax mucaarada magaalada Muqdisho. Waxaa la soo karkarinayaa marka qorshaha cusub ee ay ku shirtagayaan iyo tallaabooyin lagu kululaynayo madaxweynaha talada jooga oo ay sheegeen inuu iska indhatirayo xaaladda siyaasadeed ee jahwareerka iyo ee dalka ka jiro. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan gulufyo kala duwan oo garabyo kala duwan leh, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan uga shaqaynaya damacyada garabyada, oo ila loo qaateen ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa xargaha goostay oo garabyadu ay samaynayaan. Villa Soomaaliya ma doonaysa in go'aankeedu ay ka tanaasusho, halka mucaaradku ay doonayaan iyaguna in wax weliba ay sidoodu ahaadaan oo doorashada noocii hore waddanka uga dhici jirta ay ka dhacdo, sidoo kale dastuurka kii 12-kii noqdo waanan waxba laga bedelin. Hase ahaatee xukuumadda talada joogta ma doonayso, dastuurku way wada bedeshay. Sidoo kale waxa ay samaysay doorashada jadwalka doorasho qof iyo coda sida horeba Muqdisho uga dhacday. Marka garabyadu waa ay isku baadi maqan yihiin oo ma ahan dad isku jiha u duulaya oo ka tarjumaya xaaladahooda siyaasigiihi. Wixii macluumaada uu ku soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Somaliland haddii aynu eegno, Somaliland wararku waxa ay tilmaamayaan in dhowaan ay helayso aqoonsigii ugu badnaa oo ay markaasi hesho abid. Waxaa la tilmaamayaa inay aqoonsi ka sugaysa 11 dal oo Yurub iyo Afrikaana oo dhammaantood ka shaqaynaya aqoonsi loo fidiyo Somaliland. Tani marka siyaabooyin kala duwan ayaa muddooyinkan dambeba Maraykanka iyo sidoo kale UK ay uga shaqaynayeen in marum Somaliland la aqoonsado. Waddamo badan ayaa istiraatiiji siyaasadeed ka doonaya Somaliland. Etoobiya ayaa ka mida, Maraykanka qudhiisa ayaa saldhig military ka doonaya Berbera. Waddamo dhowra ayaa ku loolamaya saaxada siyaasadda Somaliland, waana arrin guul u ah shacabweynaha Somaliland oo tani waxay u noqonaysaa fursad cajiiba. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu marba markii ka sii dambeeya ay sii kordhayaan. Somaliland maanta safiir ayay u magacowday maamulka Israa'iil. Madaxweynahooda waxa uu ku sugan yahay Magaalada caasimaddu waa dowladda Etoobiya ee Addis Ababa, halkaasi uu kulamo ka wado. Waxaana maangal ah in Cabdiraxmaan Ciro uu ku biiro kulamadaasi oo ay uga wada hadlayaan safarkiisa magaalada Tel Aviv iyo qorshayaal kale oo dhowra. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland ay heshay guul taariikhi ah. Wixii macluumaad ah oo ku soo kordho qodobkan, wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.